Ku dhawahay barnaamijka abaayo, waa mahadsan tahay.
Waa tahay, magacaaga saddexan iyo taariikhdaada haddii aad wax nooga tataabatid, si aniga dhegeystayaasha aan idhaahda daawadayaasha aan ku barano.
Magacaygo saddexaan waa Fardowse Xasan Wardheere, Fardowse Habi ayaan ku magac dheerahay, waxaana ka mid ahay gabdhaha saxafiyiinta ee ku nool magaalada tan Nairobi, gaaraan xaafadda Islii.
Maxaa kugu dhaliyay markii hore in aad saxaafadda kusoo biirtid?
Saxaafaddu ma ahayn wax qof igu dhaliyey, waxay ahayd micnaha yaraanteediiba anigaan iska jeclaa inaan saxafiyad noqdo, mar un inaan shaashadaha caalamka kasoo muuqdo ama shaashad unaan ka daawado, mar in warkayga la daawado. Waxay ahaayeen inaan aada u jeclaabo yaraanteydiiba. Idaacadahaan dhegeysan jiray xilliga waan yaraa, xilliga alaabta aan dhaqayo, wax walba howsha markaan qabanayo idaacadeeda waa isku dawadaa. TV-gaa noo yaalay, TV yaraa noo yaalay, so TV-gaasna waan daawan jiray.
Wax saxaafadda ku saabsan bis lay daawan jirtay?
Wax kale war lee daawanaa, war lee daawan jiray. So wax jeclaysi aniga aan jeclaysta lay ahayn, wax yaraanteediiba aan jeclaa, ilaa haddana aan jeclahay.
Waa hagaag. Maxay tahay caqabadaha aad la kulantay intii aad saxaafadda ku jirtay?
Horta wax walba haddaad qabanaysid caqabad way leedahay, fahamta?
Aad iyo aad.
Marka caqabadooyin way iska jiraan, laakiin mogtahay waxaan kaa qabanaysa haddaa rabtid inaad ka guul gaartid, caqabad waa kala kulmaysaa.
Aad iyo aad.
Aniga maanta ma jiraan caqabado saasoo maanta aan waxaan kaaga sheekeeyo maan ku dhihi karo abaayo caqabadahaasaan kala kulmay, ma jiraan. Laakiin hawl haddaad qabanaysid dhibkeeda waa arkaysaa si aad dheefteeda u heshid.
Aad iyo aad.
Soo fahmay? So caqabado waan soo arkay, caqabado saas u weynna ma ahan, laakiin qof walba oo saxaafadda soo gelayo, khaasatan gabdhaha, way arkayaan ama way dareemi karaan in caqabada meesha ay ka jirto. Haddii aad rabtid waxaan inaad guul ka gaartidna, caqabadaheeda waad arkaysaa.
Aad iyo aad.
Waxaan ahaa qof uu dhabar adeegay caqabadihii soo qabsaday, alxamdulilah, hadeerna waan ka guul gaaray.
Waa tahay. Maxaa ka bedeleysaa dadka aaminsan in gabadha Soomaaliyeed ay saxaafadda ku biirtay, ay ka aaminsan yihiin in ay fikrado xun adi ay ka aaminsan yihiin, ay tahay gabadhi inay halaaweyso, gabadhi inay meelo kale oo munaasib ahayn ku dhacayso, gaar ahaan bulshadeena Soomaaliyeed?
Haa, saaid bulshada Soomaali, weliba Soomaalida dabcan waan dambeynaa, adduunka waan ka dambeynaa, soma fahmin?
Aad iyo aad.
So ma aaminsanaba gabar inay wariye noqon karto, gabar inay war maanta meel kasoo qaadi karto, gabar maanta inay madaxtooye geli karto, ay war kasoo tabin karto, maba aaminsanaba. So maanta haddii aad qaadid camera, waxay ku dhahayaan: "Bismillah, gabadhaan camerada wada maxaa waay? Gabadhaan nin miyaa?" Soo fahmay? Marka adduunkiibaaba haddeer horumarare wax walbaba, micnaha Soomaalidiina way soo horumaraysaa, soo ma fahmay? So caqabado badan way jiraan dhanka Soomaalida, way jiraan fikrado badan ay ka aaminsan yihiin, laakiin waxaan leeyahay gabar saxaafaddu waa shaqo shaqo lagu shaqeeyo ay tan u wanaagsan. Saxaafaddu waa meesha ugu wanaagsan ay gabar ka howlgeli karto.
Waa tahay. Maxay tahay marka dhibaatada ay kala kulmaan guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee saxaafadda ku jira, haddii ay noqoto dadkii u shaqeynayaan ama haddii ay noqoto dadkii ay la shaqeeyaan? Tusaale ahaan oo kale, hadda gabadh markay saxaafad ka shaqeynayso, waxay la shaqeysaa wiilal oo kale, ama ha ahaadaan kuwo ka weyn ama ha ahaadaan kuwo ka yar. Caqabada ugu weyn oo gabdhaha markay kala kulmaan maxay tahay dhanka saxaafadda?
Horta caqabado dhanka qofka ay u shaqeysa iyo weliba kan ay la shaqeynayso weeyaan sheekada. So qofkay u shaqeynayso, tusaale ahaan haddii aan tusaale kuusoo qaato, waxaa jirto gabar hadda ka hora saaxiibtay ah, waxay shaqo u doonatay xarun idaacad ku taala xeryaha qaxootiga Dhadhaab. So maadaama dadka maamulayaasha aysan isku mid ahayn, haddana waxaa jiro maamulayaal qaar oo kugu xiraya waxyaabo kale. Waxaad isla doonanaysaan gabar shaqa isla doonanaysaan, so gabadhaas adi laga yaaba in lagugu xigtaysto ama lagu dhaho ama aad dareentidba gabadhan in micnaha afaara qabiil ahaan, micnaha ama ehel ahaan ay usoo gashay meeshaan, ama adigiiba in lagu dhahaayo qoftaan waxaan waa ii samaysay, waxaan ii samey, oo micnaha maamulayaasha qaar, maadaama maamulayaasha dhammaan aysan ahayn, maamulayaasha qaar ay kuleeyihiin micnaha gabadhan waxaan way samaysay oo adi samey, ama waxaas mii sameynaysaa, shaqadaa waan ku gelinayaay. Horta maamul ahaan qofkay u shaqaynayso caqabadaasay kala kulmi kartaa. Qofka ay la shaqaynaysana waxay kala kulmi kartaa, weliba ay kala kulmaanba. Haddii maanta aan wiil isla shaqaynayno, aan maanta meel isku raacno, meel war aan kasoo tabinayno, wiilkaas meel walba wuu geli karaa, sooma wiil waaye, ani gabaraan ahay, xishood dumarnimo ay reebaayo, laakiin isku shaqaan leenahay ani asaga.
Asaga meel walba wuu geli karaa, laakiin asaga maadaama dhammaantood aysan ahayn, haddana ma aha qaarkood kuwa garab qabta gabdhaha oo dhaho, "Abaayo, inta soo mar, intaan mariyo, inta soo mar, ee inta aan kula garab qabto, inta aan kula garab qabto."
Kuwa oo xoojiye ma aha, dhanka shaqada ka caawinaya oo Tiir u noqonaya camal.
Saaid. Tiir u noqonaya ma aha. Haddii maanta meel xitaa even markay tagaan meeshii, waxaa laga yaabaa si kaamiradiisa inuu iska furto, hawshiisa uu iska galo, ayadana kaamirada iska furnaysa, hawsha waa iska galaysaa, laakiin isaga meel walba uu geli karaa, sababtoo ayadana ma geli karto. Laga yaaba barnaamij waxaas, macnaha programkaas ay soo duubayeen, markuu dhammaado hataa inuu soo uu soo laabto, uu dhaho, "Haye, wax ma duubatay?" Ayadoona wax duuban, wixiina meesha ay ku dhamaadeen. So waxaan dhihi lahaa dhammaan wiilasha saxafiyiinta Soomaaliyeed, meel baa joogtaan, garab gabdhaha Haloo turo, garab qabta.
Haloo turo.
Caqabada horta ay gabdhaha kala kulmaan maamulayaasha ama dadka ay la shaqeeyaan ama dadka ay u shaqeeyaan waa caqabadaas.
Waa tahay. Marka waxaa leedahay gabar way kula dhalatay, beri ka maalin gabadhii gabadhaadii ama gabdhihiina ayaa saxaafadda ku biiri kara, marka ha ku adkeynina.
Gabdhaha waxaan leeyahay qayb lixaad lahala siiyo.
Waa tahay. Maxay tahay marka dhibaatada ay kala kulmaan, aan iraahde, gabdhaha Soomaaliyeed ee aan iraahde gabdhaha Soomaaliyeed ee saxaafadda ku jira waxay bulshooyinka kusoo biiriyaan ama bulshadooda kusoo biirin karaan? Ilaa saxaafadda bulshada ayay wax u haysaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed maxay saxaafadda kusoo biirin karaan ama saxaafadda? Gabdhaha Soomaaliyeed ee saxaafadda ku jira maxay bulshadooda kusoo kordhin karaan ama kusoo biirin karaan? Ilaan saxaafadda bulshada ayay u shaqeysaa.
Bulshadii howlgaysa, sax. Waxyaalo badan ay kusoo kordhin kartaa. Gabar maanta hadday aragto gabar maanta war tabinaysa ama meel shaashad fadhida, ama gabadh iyo dad badan ku dhex jirto waraysi qaadaysa, gabadh iyo madaxweyne la socota, waxay isleeyihiin dad la kulmaysa.
dad caana la kasoo ag muuqanaysa
So gabdhaha wax qaar waxay isleeyihiin, waxay isdhahayaan, "Maxaa tan kaa reebaaday? Meeshay marta maa martid?" Marka taasay isdhahayaan oo laga yaabaa inay soo galaan, laakiin door weyn ay ka leeyihiin dhanka bulshada. In gabar micnaha saxafiyad ah door weyn ay ka qaadan kartaa dhanka bulsho ahaan. Bulshadana meel fiican ay kaga jirtaa, sababtoo ah gabadha maanta saxafiyadda ah iyo wiilka maanta saxafiga ah, si haddii loo fiiriyana gabadhii baa la jecel yahay.
Aad iyo
Soo fahmi? Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddii aad tihiin kuwa haya mihnada saxaafadda, ahaada kuwa ku dhiirnaada mar walba saxafinimadiina, ahaada kuwa ka gungaara guusha aa laheedeen ama hamiga aa laheedeen.
Aad iyo aad. Gabdhaha saxaafadda waxay ka mid yihiin gabdhaha ay ku daydaan gabdhaha asaagooda, maadaama ay bulshada wax u haayaan. Balse gabdho qaar ayaa la sheegay in ay waxyaabo anshax ahayn ku dhaqaaqaan, gabdhihii ay qaawanaan ku horseedayaan, waxyaabo kaloo anshax ahayn ay qaarkood u horseedayaan. Marka gabdhahaasi maxaad dhihi lahayd?
Gabdhahaasoo weliba ah kuwa sheeganaya inay miidiyaha ku jiraan, miidiyaha wuuba kala baxaaba, kuwa sheeganaya inay saxaafad ku jiraan. Horta marnaba macquul ma ahan. Gabar saxafiyad ah waa gabadha tan dhowrsan. Gabadha Soomaaliyeed ee saxafiyadda ah waa tan dhowrsan. Gabadha Soomaaliyeed ee saxafiyadda ah waa tan bulshadeeda u horseeda wanaagga iyo weliba xagga ay waxa ka jiraan.
Aad iyo aad.
Maadaama gabdhahana midda kale isku mid ahayn, dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay bulshadiina meel ha loo gaaro, bulshada hala garab qabto.
Isku mid maha gabdhaha Soomaalida, isku mid maaha. Qaar wanaagsan way jiraan oo Dhanka saxaafadda sidii loogu talagalay oo soo baxaan iyagoo asturan, gabdhihii kalena oo u dirayaan fariin inay tahay inay wax qaban karaan, sidoo kale ay dadkoodina ay wax garab u qaban karaan oo garab istaagi karaan.
Qaar wanaagsan. Ay garab istaagi karaan.
Aad iyo aad. Weli ma aragtay qof ama adiga shaksi kugu taageeray, kugu garab istaagay ama kugu dhiirigeliyey dhanka saxaafadda inaad ka shaqaysid ama aad gashid?
Wuu jiraa, haa, way jiraan. Waxaa ka mid ahaa macallimiinteydii Mustaf Murtile, haddeer wuxuu joogaa magaalada Muqdisho, oo salaamaya. Waxaa kaloo jiro wiil saaxiibkay ahaa oo aad u jeclaa ani marunaan, macnaha hamiga aniga igu jira asagana uu ku jiro, uu ahaa un Firdowso marun inay heer gaarto, Firdowsa marun inay macnaha shaashadaha caalamka kasoo muuqato. Ayub Cali Maxamed, Ayub Tatiko, waa mahadsantahay walaalo, waa intaa uga mahad celinayaa. Way jiraan dad garab isiiyey. So labadaa qofaa asal ahaan hadda garab isiisay oo i dhahday, macnaha igu dhiirigelisayba in mar un aan saxafiyad noqdo, iguna dhiirigelin jirtay mar walba, i dhihi jirtay, "Firdowso, waa qaban kartaa hawshan. Firdowso, barnaamijkan waad geli kartaa. Firdowso, idaacad waad ka shaqeyn kartaa. Firdowso, camera waad qaadan kartaa, wax waad soo duubi kartaa."
Dhiirigeliyahayga kuwaasay ahaayeen dabcan.
Dhanka faamilka haddii aan u noqono, hooyo ama aaba ama qof kale oo ay faamilka ka tirsan, weli caqabad makaagala kulantay oo maku dhahay waxaan iska dhaaf ama haba gelin?
Horta dhanka waalidka wax markay kugu horeeyaan, waalidkii ma fahansano, laakiin haddii aad fahansiisid oo dhahdo, "Hooyo, saan ma ahan, saan iyo saan saan waaye." Ani maanta markaan berri minaha media kasoo muuqanayo, maahi qof maanta isqaabinayo. Aaba haddaad fahansiiso, tiri, "Aabo, aabo, saas iyo saas iyo saas waaye." Ani marka hore fikrad kale iga aaminsanaayeen dabcan.
Markaa saxaafadda ku biiraysay?
Markaan saxaafadda ku fiiraayo fikrad kale iga aaminsanaayeen. So waxaa jirtay laakiin inaan u dhabar adeegay oon ku iri, "Hooyo, saas ma jirtee, saas waaye." Ay ayaguna taladeeda iga qaataan oo ay dhahaan, "Firdowso, mar hadday saas noqonayso, okay, diyaar waaye." Marka waalidka waxay u baahan yihiin qof wax fahansiiyo. Haddii mar un aad fahansiisid adiga.
Waalidiinta Soomaalida qaar ay dhaqanka ku adag yihiin, gabdhahana meelo qaar u ogolaanyihiin, Maadaama xaafadan ay tahay meel laga soo muuqanayo, hadday noqoto TV oo kale, marka waalidiinta qaar lagama dhaadhacsiin karo.
Saaid.
Hadda waalidkaa marka sidee oga dhaadhacsiisay in ay ku ogolaadaan
Horta ani waqtiga igu qaadatay, abaayo, waqtiga igu qaadatay inaan ka dhadhacsiiyo. So xitaa marmar dhuumashaan ku aadi jiraba, aniga waa dhuuma jiray. Maanta intay jirtay, maanta gabar asxaabteedaan iska aaday, waxyaalo aan jirin aan iska sheegi jiray. Anigoo meeshii aaday, miidigii aaday, asa aan micnaha hadallo noocaasaan ku dhihi jiray. Laakiin in muddo igu qaadatay in aan fahansiiyo ama ii ogolaadaan inaan noqdo gabar saaxafiyad ah. Haddana alxamdulilah way igu faraxsan yihiin oo waxay leeyihiin, "Firdowsa, saan umaana malaynayn marka hore, hore u soco." Marka
Fikiradii qaldana ay ka aaminsanayeen ka meesha ka baxday.
Micnaha ayagana waxaan dhihi karaa hooyo aaba garabkaygay ahaayeen. Dabcan waa dadaana laga maarmi karin. Wax walbood qabanaysid, haddii aadan duco waalid wadanin, waxaad samaynayso malaha.
Waxaa sheegtay in waalidkaadii markii hore aad bilaabaysay aad ka qarinaysay saxaafadana. Markaad baranaysay iskuulaa la galaa, macalinaa meesha jooga, qalinaa u baahan tahay, buuga u baahan tahay, macalinkii lacagu u baahan yahay. Marka qarashaadkaasi intay kaasoo geli jireen?
Horta aad umahadsan tahay. Way jireen. Ani iskoolaan usoo galay, sax, shahaadaan aan kasoo qaatay saxaafiyad inaan noqdo. Buug iyo qalinna micnaha qofka hadduu rabo wax inuu sameeyo, micnaha gadaal ma fiirinayo, soo mogi. Ani waxaan ahaa qof horsocod leh, qof rabo waxaan inuu sameeyo oo ay ka go-an yihiin. Buug iyo qalinna ma weyn jirin, sababta iskuulkaan dhigan jiray, dugsi hoose dhexaan dhigan jiray. So markaas aan baranay dugsi hoose dhexaan dhiganay, xillina waxaan aadaya iskuulka. Xitaa waxaan xasuustaa maamulaha iskuulka inuu dhihi jiray, "Firdows, xageed aadaa? Gelinka dambe xageed aadaa? Firdowsa, galanka dambe iskuulka usoo laabo." Aan jir, "Macaan, hooyaa meel ii tirsatay, macaan, meeshaas aaday, macaan, intay ka dhacday." Hal aana ka jiray iskoolkii baana aadi jiray, saxaafadda meesha lagu baranayo. Alxamdulilah, haddana waan ka gungaaray.
Haye, waalidkaad marka ma dareemin miya marka inaad
Way dareemeen, laakiin marka u dambeysay oo interview aa nagala qaadayay, macnaha tijaabaa nagala qaadayay in aan gudbi karno ama aan waryaal noqon karno. So tijaabadii idaacadaa laga soo daayay. Idaacaddii maamada hooyaday way dhegaysanaysay, xitaa maamulaha iskuul.
Idaacadda ay ku xirantay ahayd miya?
Xitaa maamulaha iskuulka uu dhegaysanayay. So markaan yidhi, "Magacaygu waa Firdows Xasan Wardheere," hooyo waxay tiri, "Kaale, gabar kaloo u cod eeg oo weli isku magac yihiin maa soo baxay tii iskuulkaa saa ku dirsaday." Uniformka iskuulkaan qabaayaa, meesha idaacaddaa dhex taaganahay. So maamadii adi way yaabtay. Amin dambe markaa imaada waxaan dhahay, "Hooy, hay, idaacadda miyay ka dhegaysatay?" Haye, kaalay tiri, "Maxaa adig intee, maxaa kaa qaldan, intee ka baxday?" Markaasaan dhahay, "Hooy, adi waa bahashaanaan baranayaan," dhahay. "Haddana mar dhawaaba qalin jibin rabaa, waxaas ma tijaabo ahayd, wariyaa noqon rabaa." "Waxaa ma jiraane, alaabteeda ii dhaq. Waxaa ma jiraane, howshan ii qabo. Waxaa ma jiraane," say idhees waa oga dhameeyey. Marka walaahi horta waan fahansiiyey saas ay tahayna. Dad waxay ahaayeen aqbalo guusheeda. Marka saasay ahayd.
Waa tahay. Muxuu yahay marka qorshahaaga mustaqbalka ee dhanka saxaafadda?
Heer inaan gaaro. Weli heerkii aan tiigsanaya ma gaarin, laakiin alxamdulilah waxaan lugta kula jiraa heerkii aan rabay inaan gaaro. Waxaan rabaa inaan guul ka gaaro, inaan saxaafiyad noqdo. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed hogaamiyo. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan tuso xagga wanaagga uu ka jiro. Waxaan rabaa inaan cirib tiro caqabadaha ama dhibaatooyinka gabdhaha saxafiyiinta haysto. Heer weyn aan ka leeyahay, even inaan maamulo TV noqdo, in aan noqdo barnaamij soo saar, inaan noqdo hogaamiyaha barnaamijyada. Weli heerarkaas dhan ma gaarin, laakiin alxamdulilah waan ku socdaa inaan gaaro.
Kugu jiro kuu Aad iyo aad, insha Allah waxaan rajeynaya inaad adigana ka guul gaartid qorshahaaga mustaqbalka.
Insha Allah waa gaarayaa.
La sheegaa gabdhaha saxaafadda ku jiro in ay, maxaa la dhihi jiray, ay saxaafadda markii ay dadkii ay meel ay ka hadlayaan oo kale in hadallo oo saxaafadda ka baxsan ay isticmaalaan. Marka gabdhahaasi ma las dhihi karaa marka gabdhaha kale oo saxaafadda kusoo biiri raba ayay meel xuma amase waddo qaldan u tilmaamayaan?
May, marnaba horta ma la isdhihi karo.
Saxaafadda horta sida aan ognahay waxay leedahay xeerar u degsan.
Xeer iyo dastuuray leedahay.
Marka gabdho waxaa jiro oo sida saxaafadda in badan oo waa la socotaa social mediaha baryahan sidii awal laga rabayna ma noqoneen oo gabdhihii meesha laga rabay kama soo bixin. Marka gabdho waxaa jiro in ay hadda saxaafadda kusoo biiraan. Adiga marka haddii aa qof aa ku dayanaysid, hadduu qofkii uu qaldan yahay, adigana waddada qaldan ayaad qaadaysaa.
Waddadii Raacaysaa, sax.
Aha, marka gabdhahaas noocaas oo kale maxay marka bulshada ka aaminsan yihiin oo kale? Maxay bulshada ka aaminsan yihiin?
Horta Bulshada 100% waxay ka aaminayaan Horta bulshada 100% waxay ka aaminayaan in gabdhaha saxafiyiinta ku jira dhammaantood ay sidaa yihiin, way aaminayaan. Laakiin sina laysma dhihi karo oo gabdhaha gabdho qaaraan ku dhaqmin waxaan somaana fahmin. Saxaafadda markaa soo gelaysana iska soo gal ma aha. Waa inaad dugsigeedii soo akhrisatid, xeerkeedii, dhaqankeedii iyo aad soo baratid. Weliba maanta micnaha qofkaan isma adi isma dhihi kartid qofkaan waxaanuu sameeyey sameyn, isma dhihaysid, sababtoo ah qofka haddaa rabtid inaad ku dayatid dhanka wanaagga uga dayo.
Laakiin adiga markay wax kugu cusub yihiin, qofkan uu sameynayo, waxaad u malaynaysaa in qofkan inuu saxan yahay.
Qofkan inuu wixii aad rabtay uu sameynayo. Horta fikrad qaldan waaye. Haddii maanta aad is leedahay gabdhaha saxafiyiinta waxyaalo noocaas ah sameeyo ama waxyaalaha even maanta social mediaha laga sameynayo sameeyaan, may, marnabo ma sameeyaan. Weliba halaha yarood social mediaha ku arkaysaan ama halaha yarood micnaha dadka marin habaabinayo aad arkaysaan, waxaa ka badan inta micnaha wanaagga ku dhaqanta ama inta saxafiyiinta Soomaaliyeed, gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed ah oo haddana wanaageeda la arkayo, isturaadeeda la arkayo, oo micnaha waxqabadkeedana la arkayo.
Aad iyo aad.
Waan jeclaan lahaa inaad dadkaas camal ay dadka raba inay wax ku xirtaan inay ku xirtaan dadka.
Laakiin waxaa la dhahaa hal baruur quranta ee quruurahana qurmisa. Markii haddii bulshada ay arkaan gabadha iyo hal gabar oo wax haleynaysa ama si qaldan wax u tibinaysa ama si qaldan wax u duubaysa, haddii ay arkaan, soo kama aaminayaan in gabdhaha saxaafadda dhan ay sidaas ay yihiin?
Way ka aaminayaan, waa tan hadda aan kuu sheegayo, way ka aaminayaan. Laakiin ma aha adiga inaad waxaan iska raacdid ino waxaan hubsinya hal baa la siistaa, soo ma ogid? Keliya hashaas aad aragtay, kumanaan gabdho oo saxafiyiin aad arkaysaa oo micnaha waxaan sameynayo, waxaan iyo wax ka daran sameynayo. Keliya taas ma raacaysid oo waxaa is leedahay kuwaan gabdhahanba waxaan bay sameeyeene ama saan bay barnaamijyada u tabinayaane, waay ay tan saan, adiga xitaa waxbaad isweydiinaysaa, soo ma ogid?
Isku Barbardhigayaa leedahay.
Ha, waxbaad isku barbardhigaysaa. Marka waxaan leeyahay halkaa qof hadduu waxaa sameynayo, waxa uu halaynayo, Boqolaal wanaagsanaa jirto.
Wanaagsan ayaa jira, raadi.
Marka hore intaadan wax sameynin qiimee.
Aa tahay. Waxaa jira gabdho badan oo ku haminaya inay saxaafadda kusoo biiraan ee doonayaan in mar un TV ay kasoo muuqdaan ama idaacad ka hadlaan. Gabdhahaasi maxaad ugu baaqaysaa?
Horta waxuun uguma baaqayo, sababtoo ah aniga waxaan ahay gabar walaashooda kuna jirta saaxadda saxafiyiinta. Waxaan ugu baaqayana waa wanaagga waxaan ani la jeclahay baana gabadha walaashay aan la jeclahay. Waxaan leeyahay marnabo yaa laydin argagax gelin ama marnabo yaa laydin cabsi gelin. Saxaafaddu waa meesha keliya ee gabadha sida ugu fudud ay uga shaqaysan karto, sida ugu fududna ay heer uga gaari karto. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada saaxadda saxaafadda, waan idin soo dhaweynayaa gacmo furan.
Okay, gabdhaha kusoo biiraya ayaa qaarkood waxay aaminsan yihiin in saxaafadda ay tahay meel oo shaqale ah oo waxay adig dantooda ay ku gaari karaan oo kale, aysan fiirinaynin waxqabadka ay bulshada dalkooda ay uga qabanayaan. Gabdhaha noocaasna maxaa leedahay oo hadda saxaafadda ku jira qaarkood?
Saxaafadda horta keliya ma ahan in aad shaqaysatid ama lacag ka samaysid. Horta mar haddaad ka fahansan tahay saxaafadda inaad rabtid inaad lacag ka samaysid, waad ku qaldan tahay. Saxaafad maaha wax lacag laga sameeyo. Ugu horreyn bulshadaad waxu qabanaysaa. Waa inaad magac ku yeelatid, inaad bulshadaada wax u qabatid. Bulshada haddii aad wax u qabanaysid, wax kuu dhiman maba lahaba, soo maha? Wanaagiiba adigaa qaatay.
Marka ma ahana keliya inaad ka aamintid in maanta meel laga hantiyeysto ay tahay. Taasaan ugu baaqayaa, ma ahan meel laga hantiyeysto, waa meesha keliya bulshadaadana aa wax ugu qaban kartid oona hormuud ugu noqon kartid, qof walbood wanaagga ugu baaqaysid.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijka